Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Waxaan doonaynaa inaan falanqeyn kooban aan ku samayno madaxweynihii horeete ee dowladii federaaliga ee tagtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa mar kale Soomaaliya cagaha soo dhigayo. Hase yeeshee madaxweynaha haddii uu Soomaaliya cagaha soo dhigo ama garoonka Aadan Cadde uu kasoo dego, miyuu la saaxiibi doonaa xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi mase mucaaradka ayuu la saaxiibi doonaa? Sidoo kale miyay suurtagal noqonaysaa ololihiisa inuu asaga madaxweynaha markaani si gaara budo gooni u toban inuu ka dhigto? Waxaan falanqeyn doonaa amuurahaasi idil oo laisla dhex qaadayo majaladaha waaweyn ee ku hadla afka Ingiriisiga iyo Carabiga, sidoo kaleeto majaladaha afka Soomaaliga oo markaani soo tabinayo warar kaleeto oo horodhaca. Sidoo kale xogo waaweyn ayaa markaani doonaya ina inala wadaago daawadayaal, dhegeystayaal. Ha mogaanin inaad subscribe tiraahid, like saarto, sii share garayso, nagu soo biirto, qeybta hoose ee faalladana nagula wadaagtid xogaha markaani kaa dhex guuxayo. Aad baad mahadsantiid. Haddii aan ku horumarno, haddii aan ku bilowno falanqeynteena, madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka dib u soo galayo maalmaha soo socda ee nagu soo wajahan. Hase yeeshee waxaa markaani qabanqaabadiisa ay ka socotaa magaalada Muqdisho, iyada oo markaani guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo noqday sawaxan iyo sidoo kaleeto isi socodka xildhibaano dowladda federaalk ee Soomaaliya ka tirsan ayaa la arkaya gurigii ayaga oo markaani u kala fakanayo. Sidoo kale mas-uuliyiin hore xilal usoo qabtay ayaa markaani qudhooda waxaa lagu arkayaa guriga oo magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase yeeshee dulucda sheekadayna ayaa markaani waxa ay dul habanaysaa: miyuu markuu soo galo gudaha magaalada Muqdisho madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la saaxiibi doona mucaaradka oo dhan uga soo jeesan doona madaxweynaha waqti xaadirkani xilka uu ku wareejiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi? Dhanka kale warar kale ayaa sheegayo in waqti xaadirkani Xasan Sheekh iyo sidoo kale Farmaajo in ay markaani isku arkeen Turkiga. Dhowr qodob ay ka wada hadleen ayaa jiro, sida dowladnimada ee la gaarsiinayo doorasho qof iyo coda, sidoo kaleeto guddiyada markaani doorashada qaban doono in qabanqaabada markaani la adkeeyo. Sidoo kale waxay ka wada hadleen inaanan dib loogu laabanin teendhadii Afisyooni ee dhowr iyo toban sano lagu soo caanamaalay. Halkaasi ayay ka wada saman yihiin labada madaxweyne. Hase yeeshee madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lasoo warinayaa saaxiibadiisii horeeto, ra-iisul wasaare horeete Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto taliya hay-adda sirdoonka NISA Fahad Yaasiin ayaa la doonaya markaani in ay kaambeynkiisa ay dhinac ka galaan. Hase yeeshee wararka kale waxa ay sheegayaan in uu markaani iska fogeeye labadaas nin, markaana uusan doonaynin siyaasadiisa cusub in uu ku soo mataanaysiiyo ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka Xasan Cali Kheyre ee 7da daqiiqa lagu riday. Sidoo kaleeto taliyii hay-adda sirdoonka NISA nana ahaa afyeenkii ee madaxweynihii hore ee tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markaani waxaa lagu soo waramaya qudhiisa in uusan soo dhaweysan doonin. Hase yeeshee Fahad Yaasiin ayaa sheegay xukuumaddii hore ee jirtay ee Farmaajo oo hogaaminayay xukuumad ka fiican inaysan jirin, laakiin Farmaajo ayaa markaani waxa uu doonayaa saddex midkood in uu qaado: inuu mucaaradka markaani uu la saaxiibo, inuu xisbigiisa Nabad iyo Nolol markaani u adkeeyo. Shacabka ugu badan ayaana markaani sugayo, walow madaxweynaha markaani fursad weyn oo ku hayo, taasi oo loo eegayo dhulkii oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka barakiciyey haweenkii, caruurtii, gabowgii oo markaani ayagoo iskuulla jiro, shaqana jira, baaldoos dabada laga geliyey. Sidoo kale lacagihii dhulkaasi la iibiyey ayaana lagu soo darin. Sidoo kale miisaaniyadda 2026da ee la horgeeyey baarlamaanka ayaga oo diiday in waqti xaadirkani in lagu soo daro ay tahay. Sheekh Shariif ayaa soo dhoweynaya imaanshaha uu imaanayo madaxweynihii horeeto, marna uu ahaa ra-iisul wasaarihii asaga oo dadka oo baray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna sheegay in markaani xisbigiisa samata bixinta ee ayaga ay ku midoobeen ee markaani ay doonayaan in uu dalka dib ugu soo laabto, ama ha kusoo biiro xisbiga samata bixinta ama yuusan kusoo biirin, xaalka ayaa noqonayo mid ay mar walbaba ay soo dhoweynayaan. Dhanka kale xisbiyada ka jira magaalada Muqdisho ayaa markaani colaad culus markaani ka muujinayo imaashaha uu imaanayo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Hase yeeshee waxa markaani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu soo saaray warqad oo ugu digayo imaanshaha uu imaanayo, iyada oo aan ilaboorka cidna aysan kasoo dhawey doonin. Hase yeeshee qabanqaabo aada u xoogan ayaa laga dareemayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, iyada oo markaani lasba barwado in bishaani gudaheeda inuu imaanayo madaxweynihii horeeta ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama bisha soo socota ee 12aad, asaga oo abaabul culus markaani doonayo in uu ka qabto magaalada Muqdisho, iyada oo markaani maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sidoo kaleeto maamulka Somaliland iyo Puntland ee markaani cabsi xoogan laga qabo in ay soo dhisaan madaxweyne Farmaajo oo markaani ku heeb ah oo markaani ka heli karo codadka ugu badan ee markaani ay suurtagal tahay in ay soo dhisaan. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ayaa cabsida ugu weyn markaani ay tahay in madaxweynihii horete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay gadaal ka istaagi doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa markaani waxa uu la saaxiibay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayada oo loo fasaxay dekadii iyo sidoo kaleeto duulimaadkii caadiga ahaa ee Kismaayo diyaaradaha ee kasoo degaya. Sidoo kale waxaa gacanta loo geliyey 5 milyan oo lacag ah oo ka xayirneed oo beesha caalamka markaani deeq ah uga timid ee dowladda Federaalk Soomaaliya ee ka xayirtay. Fursadani ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu doonayaa mar kale inuu gacanta kusoo dhigo maamulka Puntland Dani oo hogaaminayo colaad xoogan oo markaani la sheegayo in uu markaani qeyb ka yahay colaada ka socota dowladda Suudan oo markaani RSF laga soo dejinayo garoonka Boosaaso iyo sidoo kaleeto dekeda Boosaaso. Xaalka ayaa adkaanayo. Imaashaha madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa markaani waxa uu doonaya haddii uu dalka dib u maamulo in uu aas-aaso ciidankii ugu tirada badnaa oo markaani ay Soomaaliya ay yeelanayso. Dhacdooyinka kaleeto ee lasoo warinaya ayaa ah in siyaasiyiin markaani xilal waaweyn ka hayo dowladda Federaalk ee Soomaaliya lagu arkayo guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaga oo markaani ololahooda qeyb ka noqonayo. Sidoo kaleeto siyaasiyiintan ayaa markaani waxay u badan yihiin kuwa mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa hore xilal uga soo qabtay iyo sidoo kaleeto kuwa hadda ka hayo. Sawirka ayaana markaani aysan kasoo wada muuqan karin, maadaamay ee markaani ay xilal u hayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Hase yeeshee wasiiro aada u tiro badan iyo xildhibaanadii labada gole ayaa markaani waxa ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi laga hiiliyo oo loo hiiliyo madaxweynihii horeete ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayada oo markaani Aadan Madoobe lagu qasbi doono muddo kordhinta ee Xasan iyo Xamso markaani Villa Soomaaliya hoosta ay ka xariiqeen oo ah muddo 3 sano ah oo la doonayo in markaani la qaato muddo kordhintaasi. Lacagihii ugu tirada badnaa ayaa loo diyaariyey xildhibaanada markaani ka tirsan labada gole, aqalka hoose iyo aqalka sare. Markaani waxaa la doonaya cid kasta ee ka hor imaan karta muddo kordhintani in lacagihii ugu tirada badnaa in la siiyo. Sidoo kaleeto waxaa lagu soo waramaya maalinta Khamiista ee nagu soo wajahan in isku shaandheyn culus lagu samayn doono xagga dowladda Federaalk ee Soomaaliya, xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Hase yeeshee wax alle wixii kusoo siyaado waxaad ku maqli doontaan falaqeynteena kaleete aan ka samayn doono amuuraha dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto caalamka. Waxayna la socodsiinaya anigu Abdiraxmaan, halka uu ka imaanayana waa Bidhaan. Ha moogaanin in aad subscribe tiraahid oo aad noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararkeena ka imaanayo ee Soomaaliya iyo caalamka. Sidoo kale haddii ay jiraan xoga rasmiya oo hayso, fadlan noogu soo dir nambarka WhatsApp ka saaran ee Bidhaan TV. Haddii aad qorto Facebooka aad ka heli kartid.